Kaaliyaha laanta socdaalka iyo qaxootiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Carolyn Resdin, oo muddooyinka dambeba socdaal indhaindhayn ah ku joogtay wadamada Suudaan iyo Kenya, ayaa habeennimadii xalayta kulan ay warfidiyaanada kula qaadatay hoteelka Alazarena ee magaalada Nairobi waxay kaga warbixisay xaalada qaxootiga Soomaalida ee ku jira xeryaha dalkani Kenya. Mrs Carolyn ayaa waxa ay booqashadeeda ku tagtay xerada qaxootiga ee Kakuma, iyadoo indhaheeda kusoo aragtay xaalada nolol xumo ee haysata qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaanay ku dheeraatay barta ay ku dambeyn doonto mustaqbalka qaxootiga Soomaalida, iyadoo ka dhawaajisay inay jiraan dadaalo lagu doonayo in dib loogu celiyo qaxootiga goobaha ammaanka ah ee gudaha dalka Soomaaliya.
That really is not an environment where one can live life to the fullest, where one can take advantage of all their natural.
Run ahaantii, ma odhan karno waa bay'ad lagu noolaan karo. Arrinta aan ka walwalsannahayna waxa ay tahay, waxa aan la kulmay guryo dhisnaa 20kii sano aynu soo dhaafnay oo ka samaysan dhooba iyagu ay dhisteen. Dhismayaasha qaarkood waa ay burbureen. Waxa ay u baahan yihiin dib u habeyn, sida cisbitaalada, iyo sidoo kale in la helo deegaano cusub oo ay helayaan qaxootiga u baahan in la diiwaan geliyo.
But those that have been there a long time, some of their homes.
Warfidyaanada ayaa su-aalo dhowra ka weydiiyey kaalinta uu dalka Maraykanku kaga jiro dadaalada dib u dejinta dalka Soomaaliya. Waxaanay sheegtay in dowladda Maraykanku ay mar walba safka hore kaga jirto dadaalada nabadeynta ee dalka Soomaaliya.
The number one donor to the UN Refugee Agency. And part of my job.
Dowladda Maraykanka waxay number one ka tahay dowladaha deeqda ku bixiya qaxootiga caalamka. Sidoo kale waxaanu kaalin lixaad leh aynu ka qaadanaa xal u helinta xaaladda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah shaqadaydan waxa ay tahay in aan ku qanciyo Kongareeska in lacagtaasi ay gaadhay dadkii u baahnaa.
And some non-governmental organizations partners to funnel the money out so that it is spent in the
Mrs Carolyn, kaaliyaha laanta socdaalka iyo qaxootiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa waxay socdaalkeedan kusoo gabagabaysay magaalada Nairobi. Waxaanay habeennimadii xalayta u ambabaxday magaalada Washington ee cariga Maraykanka, iyadoo sheegtay inay warbixin muhiim ah oo la xidhiidha xaalada qaxootiga Soomaalida u gudbin doonto mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, Somali Sat TV, Nairobi, Kenya.